Maamulka degmada Garadag oo kaashanaya laamaha ammaanka ee booliska iyo asluubta ayaa maalinimadii maanta meel fagaare ah ku gubay tiro dhan 200 oo kiish oo dhuxula, kuwaasi oo si sharci darro ah looga guray deegaano hoos yimaada degmada Garadag. Maamulka degmada Garadag oo ugu horreeya mayrka degmadaasi iyo isuduwaha wasaaradda dhirtiyo daaqa ee degmada Garadag iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta oo goobta dhuxushaasi lagu gubayay warbaahinta kula hadlay ayaa si adag ugu digay dadka dhuxulaysatada ah, iyagoo sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii dambe ay ku qabtaan iyadoo faraha kula jirta xaalufinta dhirta iyo gubashada dhuxusha. Waxayna sidoo kale fariin adag u direen maamulka degmada Garadag mulkiilayaasha gaadiidka ee caadaystay inay guraan dhuxusha, kuwaasi oo ay ugu baaqeen in haddii dib dambe loogu qabto ay waayi doonaan gaadiidkooda.
Soo jeedinayaa dhammaan bulshada deegaanka iyo cid kasta oo arrimaha dhuxusha gasha inaan maanta oo taariikhdu tahay 31 bishii 12aad 2018 aanu halkan ku gubnay 200 oo kiish oo uu siday gaadhi waaraada oo transit ah. Gaadhigaasoo iyo gaadiid kaloo la midihi waxay xaalufiyeen deegaankan Sool iyo Sanaagba. Waxaanay qayb waxaa lagu hayaa gaadiidka Caynaba, qaybna halkanay martaa. Marka labada habeennimo 22 bishii 12aad ayaa lasoo qabtay gaadhigan. Halka dhulkii lagu gubay dhuxushan iyo ciddii gubtayna hadda ilaa berrito ayaanu ku baxaynaa. Waxaanuna jeclay inaan gacan kusoo dhigi doono. Waxaan u sheegaynaa iyadoo aanu la tashanay maamulka wasaaradda, maamulka degmada, waxaanu go'aan ku gaadhnay maadaama caadaystayaal noqdaan inay dhuxushaa qaadaan, kootrabaan ku qaadaan, Garowe iyo Boosaaso qabadsiiyaan, la dhoofiyo, in aanu dhuxushaa go'aan cad iska taagno. Gaadhiga halka aanu ku qabanno ee dib dambe ugu qabanno, gaadhigana waa lala wareegayaa, dhuxushana waa lala wareegayaa.
Halkan waxa lagu gubay dhuxul, dhuxushaas oo ah dhuxusha kontrabaanka ah sida sharci darrada ah loo gubo. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanba gaadiidleyda dhuxusha qaada meelay joogaanba. Waxaanu leenahay dhuxushaa dib dambe looguma soo noqon karo, hadday tahay gaadiidka lookalka ee deegaanka iyo hadday tahay gaadiidka kale ee isaguna meelaha kale ka imanaya ee meelaha fogfog ugu iibgeynaya. Waxaanu leenahay dhuxushaasi waa kontrabaan, dhirtina way dhammaatay. Sababta abaaraha keenaysana waxa weye waa dhir la'aantaas. Sidaa daraaddeed tallaabadaanu qaaddoona waxa weeye inaanu dadka ganaaxno, baabuurta marka dambe lala wareego, dhuxushana laga gubo. Iminkana waanu ku daba jiraa dadkii, ma garanaysaa, goobihii laga soo gubay ayaanu ka dabageli doonaa insha Allah. Baaqaanu mar labaad ku celinaa waxa weeye waa inay dadkaasi ay digtooni qabaan oo aanay dib ugu noqon, haddii kale waxa weeye cawaaqib xumo la kulmi doonaan.
Waxaan digniin culus siinayaa dadka deegaanka u dhashay ee gacanta kula jira faldembiyeedka deegaanka. Annaga maamul ahaanna waxaa xil naga saaran yahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Rool kastoo aanu ku leenahayna waanu isla taagaynaan. Hay-adaha kusii xaqalena waxaanu leenahay awood kasta oo naga keen xidhantaa waa idila garab taagana. Wabilaahi towfiiq.
Dhuxushaa maanta la gubaya waxaan qabaa anigu dowlad iyo dowlad deegaan iyo dowladda dhexaba in dib layskugu noqdo, in gaadhiga iyo dhuxushaba la wada gubaabay maanta ku fiicnayd baan qabaa anigu. Waayo ninkan dhuxusha shidayaa haddii aanu haysan gaadhi u qaada maba qaadeen umana hamoodeen. Sharka ugu weyn waxa wada waa gaadiidleyda iyo dadka lacagta haysta wey. Dadka masaakiinta ee muruqmaalka iyagaa u diraya oo dhirtoodii u diraya oo dhirka inay xaalufiyaan u diraya. Waxaan qabaa aniga doorkaa doorka ku xiga in gaadhigu isagoo dhuxushu saaran tahay batroolka lagu shubo la wada gubo, oo gaadhigii oo dhuxusha sida iyo dhuxushu hal mar isla dhammaadaan.
Dhuxushan aad arkaysaan ee qiiqaysa ee la gubay ee aanu dul taagannahay ee hareeraha ka taagannahay waa dhuxushii gaadhiga shaamboogii siday ee aanu ka dejinnay. Waa taasoo way guban tahay oo waa arkaysaan, waa la gubay. Waxaa la soo qabtay 22kii bishii 12aad labadii habeennimo markii ciidanka booliiska loo soo sheegay, ciddii dee micnaha aanu xidhiidhada lahayd noo soo sheegtay inay dhuxushaasi soo socoto. 8 iyo barkii ba ahayd markii lanoo soo sheegay. Ilaa labadii habeennimo go'aan waxa lagu gaadhay in la gubo. Annaguna booliis ahaan dee marka hore waxaan ugu qabannay waxay ahayd uun dhibaatada iyo khasaaraha waddanka ka dhacaya ee dhirtii la xasuuqayo, geedkii qoyanaa, geed waxaan gegel iminka maba jira dee, geedkii qoyanaa baa la jarayaa.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.